Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta bartan Facebooka caawa meel kastoo ay joogtaan iyo asxaabta daawan doontaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inaad ku jirtaan barwaaqo iyo caafimaad iyo khayr. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu noo ziyaadiyo. Waa qeybtii labaad oo aan ballan qaaday xalay inaan dhammaystiro hadalkii ku saabsanaa doorashada socota ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dardaaranka iyo talada iyo ra'yiga aan kaga qaybgeliyo. Waxaan rajaynayaa asxaabay meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan asxaabtayda Muqdisho, sida xalab aan tilmaamay, ahna asxaabtayda ugu badan ee bagekan ku xiran, iyo asxaabta meel kastoo ay joogaanba oo Soomaaliya joogto, inaad isgaarsiisaan, siina gudbisaan, sii sheer garaysaan sidii tii xalayba aada u gudbiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo abaal khayr ah idinka siiyo. Dad tiro badan bay gaartay, meelo badan baa laiga soo wacay oo maaragtay dadka hadalkaas xalay daawaday. Muqdisho waa laiga soo wacay, Maraykan, Yurub, meelo kala duwan baa laiga soo wacay. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu waxa aan sheegayno iyo waxaan dhegaysanaynaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga dhigo camal khaalis liwajhi illahi tabaaraka wa tacaala. Sababtu waxay tahay, haddii aanu camalku Ilaahay dartiis ahayn, wax baraka ah ma yeesho, wax faa'iidaana ma yeesho, baaqina ma noqdo. Wuxuu baaqi ku noqdaa, faa'iido ku yeeshaa hadalku iyo camalkuba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis yahay iyo inuu waafaqsan yahay sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rajaynayaa, Ilaahayna subxana wa tacaala ka baryaya inuu camalkeena ka dhigo mid khaalis liwajhi ah, danta ummadda iyo diinteeda iyo maslaxadeeda aan ku raadinayno inagoo dhan. Marka inaad sii gudbisaan, jazakum allahu khayran, sii sheer garaysaan, gaarsiisaan si ay u gaarto insha allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed inta ugu badan. Ilaa hadaayi markaan fiirinayay hadalkii xalay, taqriiban dad ku dhow 400,000 ama hadda waqtigan kor u dhaafay ayay gaartay. Waa yani fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huma dadaalkii idinkuna aad ka qayb qaadateen, ajarkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyo, Ilaahay idinkiis, oo aad u gudbiseen oad gaarsiiseen cid walba. Hadalkan wuxuu ahaa halkudhega aan u samaynay: waa kuma madaxweynaha aan dooran lahaa haddii aan aniga iyo dadka muwaadiniinta ila mid ah ee Soomaalida ah ee maanta aan codka lahayn, maxaan ku dooran lahayn? Kee buu si yahay, astaamahee buu leeyahay madaxweynaha ama jagada u sarreysa dalkeena oo maanta aan u dooran lahayn? Dad badan baa u sharaxan, dad baa soo sharaxay, soo qadimay. Waxaana dooranaya dad kooban oo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanku ka kooban yahay, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waana dad tiradoodu kooban tahay oo saan filay 300 iyo xoogaa ah. Dadkaas baa ina ku mathelaya inay iyagu dooraan qofka madaxweynaha. Marka inaan hadalka ugu muhiimsani waxa weeye, ama ujeeddada u weyni, inaan iyaga, maadaama ay booskeenii joogaan doorashada, inaan iyaga horta talada aan ku biirino. Waxaana rajaynayaa in badan oo kamid a inay taladaas u gaarto, waana Ilahay dartiis. Midda labaad, waa xuja baynana wa baynahum amaama Allahi tabaaraka wa tacala. Waa xujo noo taagan annaga iyo iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta la hor istaagayo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta Ilaahay subxana wa tacaala la hor istaago ayay noo tahay ballan iyo xujo noo dhexaysa. Annaga waxaana saaran inaan gaarsiino, iyagana waxaa saaran inay ka faa'iidaystaan oo ay dhegaystaan codadka soo gaaraya oo maaragtay talooyinka iyo la dhinac taagan ducada. Waxaana Ilaahay subxana wa tacaala, iyadoo saacado kooban ay naga xigaan, 24-ka saac u dambeeyey aan ku jirno doorashada dhabta ay dhici lahayd, waxaan Ilahay subxana wa tacaala ka baryayaa, idinkuna aad aamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr haydin siiya ad ii odhanaysaan, Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dooro oo Ilaahay usoo saaro qofka maslaxaddu ay ugu jirto adduun iyo aakhiradoodaba, adduunkooda iyo aakhiradooda, diintooda iyo adduunyadooda, labadaba midka ugu wanaagsan murashaxiintaas la kala dooranayo berrito oo ugu dhow oo arrinkaas yani u gudan kara sida ugu wanaagsanee Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay ee diinta iyo dadka iyo dalkaba maslaxad u ah inuu Ilaahay noo dooro. Ilahay baan arrinteeda u dhiibanay, sababtoo ah anagu ma ogin walaalayaal. Dad badan baa ka qaylinaya Facebookyada iyo mediyada, murashaxiinta laftigooda dadka iyagu sharaxanayay waxay samaysteen dad badan oo dacaayadaha u sameeya. Marka annagu qof jeclaysi naguma jiro, Ilaahay baana og xaqiiqada. Horena marar badan baa jira oo lagu hungoobay inta qof loo maleeyey la caleema saartay lagu hungoobayna way jirtaa. Saas darteed annagu waxba ma ogine, Ilaahay baan talada u daynaynaa, Ilaahay baan u tala saaranaynaa, Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu isaga Alle subxaanahu wa tacaala u ogaal badan oo u aqoon badan oo Alle subxaanahu wa tacaala u awood badan ee inuu noo dooro Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan diintayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga khayrku ugu jiro ee noo ilaalinaya diintayada iyo dadkayaga iyo ummadayada iyo dalkayagaba noo ilaalin karaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada noogu dhiibo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Asxaabay, caawana ducada hala badiyo. Rabbi subxaana wa tacala isagaa qaadira. Qul illahuma malika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Ilahay baa subxaana wa tacaala bixiya. Waxaan jeclahay caawa laba qodob wey hadalkaygu isku jiro. Qaybta koowaad waa xusuusimo yar oo aan jeclahay inaan ka hormariyo. Horta hadalkayga xalay dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u adeegsadaan iyagu dee murashaxiinta socda iyo dadka cambaynka ku jira in qof walba dantiisa u adeegsado. Waa hadal caam ah oo dee ummadda dhex yaalla aanana controli karin, laakiin anigu qof gaar ah, sidii idinkuba aad maqlayseen oo duuban, qof gaar ah oo aan caleema saartay ama aan magaciisa sheegay ma jiro haba yaraate. Qof gaar ah oo aan doorana ma jiro oo murashaxiinta ka mid ah. Saas darteed haddii Facebookyada ama meelaha lagu arko Sheekh Maxamed Idriis baa qofkaas doortay ama qofkaasuu yiri hala doorto ama qofkaasuu cayimay, waa hadal been ah oon waxba ka jirin weeye. Marka dadka samaynayana Ilaahay subxana wa tacaala ha ka baqaan, hana ka xishoodaan Rabbi subxaana wa tacaala. Wax walba looma sameeyo cambaynka. Taas waa baraarujin weeye. Midda labaad, sidaas oo kale dad baa waxay u adeegsadeen hadalla hore, muxaadaraad kale aan leeyahay waan arkay Facebook qaarkood u adeegsadeen dad kale inay ku caayaan, oo aniga oo umuuro caam ah oo guud ka hadlaya. Sideedaba anigu ma magacaabo qofna. Marka yani manhajkayga iyo dariiqada aan wax u sheego ka mid ma aha inaan qof magacaabo ama hay'ad ama mu'asasad ama shirkad gaar ah inaan magacaabo, ka mid ma aha dariiqada aan wax u dacwadeed u guto ka mid ma aha. Laakiin mabda'a guud iyo umuurta caamka ah ee guud ahaaneed ayaan ka hadlaa. Sidaas weeyana sida aan aaminsanahay inuu nafaray nabigeena alayh salatu salaam, dacwaduna ay tahay udcu ila sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajadilhum bilati hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Marka qaybta koowaad xusuusimo weye. Qaybta labaadna waxaan ka hadli doonaa inaan dhammaystiro maxaan wax ku dooranaynaa, maxay tahay halbeeg aan wax ku dooranayna. Taasaan u malaynayaa inay xildhibaanada aada u khusayso iyo dadka wax dooranaya, iyo astaamaha inaan wax ku daro. Xalay shan qodob baan sheegay, inaan iyadana dhowr astaamood oo kaleeto aan ku lifaaqo. Waxaan kale oo xusuusinayaa xusuusin labaad xalay warkii aan sheegay oo ah doorashadan hadda dadka qaar baa laga yaabaa waxaan maxay isugu daalinaysaan, wax oo dhan ba 4.5 iyo batil bay ku dhisan tahay, waa laynoo soo sameeyey, waa laynoo soo, marka aan iska dayno waxba yaynaan maaragtay, dad baa wata, ajnabi baa wata, umuuraha kala wata. War haddee sidaa kuma dayn karno, sida saxaana ma aha. Wax allaale diinta shareecada Islaamku waxay ku dhisan tahay wixii wanaagana in la raadiyo, haddii la wada heli waayo la kordhiyo, Wixii xumaan ahna in la zuuliyo, haddii la wada zuulin kari waayana intii laga zuulin karo in laga zuuliyo ama la yareeyo ama dhibkeeda la yareeyo. Saas shareecada islaamka ku dhisan tahay. Marka maadaama ay saa ku dhisan tahay, faraha kama aynu laaban karno, walow ayan ahayn sidii inagu aynu dooranay iyo sidii aynu rabnay. Marka doorashooyinkan hadda dhacaya ma aha sidii dadka Soomaaliyeed ay doorteen, ma aha qaabkay wax ku dooran lahaayeenna ma aha, ee waa dani kugu qabatay sida aan sheegay. Kamana hari karno, kamana aamusi karno, innaga oo u sacyinayna ama u dadaalayna inaynu helno waddadii dhabta ahayd ee aynu ku noqon lahayn, inaynu amarkeena iyo arrinteena inagu ku hanano. Midda labaad, baarlamaanka laftigiisa dad badana oranaya oo maaragtay laga yaabe aragtidoodu inay yani xoogaa niyad jab badan ay ku dheehan tahay. Maxaa kala hadlaysa meeshaan? Lacag baa la kala iibsanaya, waa maaragtay laaluush baa ka socda, laaluush bay dadkaanu ku yimaadeen, laaluush bay wax ku bixinayaan. Wax waa ka jiraan arrintaa, waa sax weeye, fasahaad badan oo laaluush badan iyo musuq maasuq badan waa jiraa, laakiin dadka khayrku kama zuulo, ummaddana khayrku kama dhammaado. Waxaan aaminsanahayna dad badan oo wanaagsan oo dareenka annagu aan dareemayna ee ku jiro inay ku jiraan baarlamaanka labadiisa aqal, ummadda Soomaaliyeedna ka mid yihiin. Dad badan oo wanaagsan ummadda way ka buuxaan, meel kastaba ha noqoto, ama xukuumad ha ku jiraan, ama baarlamaan ha ku jiraan, ama shacabka ha ahaadaan, meel kasta dad wanaagsan waa laga helayaa. Midda labaad waxa weeye, naseexadu waa waajib in laisu naseexayo. Addiinu annasixa, qulna liman? Qala lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wacaamatihim. Marka waa arrin waajib ah oo saaran khaasatan dadka waxgaradkaa iyo dadka culimada ducaadda, waajib saaran weeye inay u naseexeeyaan. Waana rajaynayaa in waana rajaynayay, waan jeclaa haddaan baarlamaanka hortiisa tegi karno inaan hortooda kala hadalno. Wuxuuna ii sheegay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed in ay codsadeen in culimadu ay ka hadlaan oo baraarujin sameeyaan baarlamaanka hortiisa. Waana rajaynayaa in codsigaas loo tixgeliyo oo culimadu la siiyo janiska inay kula hadlaan. Kelimad kalena yani waan dhihi lahaa oo baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta iyo had iyo jeer guddiyada ay dhisayaan waa inay ku daraan dadka culimada ah, dadka ducaadda ah iyo inay ku jiraan wey, sida maaragtay dadka mutakhasisiinta ah ama aqoon-yahanada iyo profesorada iyo jaamacadaha kala keenay iyo meelaha iyo lagu darayo, in had iyo jeer dadka culimada ah dadka ugu horreeya inay kamid ahaadaan. Mar walba oo xukunka iyo xukuumadda iyo ninka madaxda ah uu dad culimo ah ka agdhowaado, arrimihiisana uu u dhoweeyo culimada xaqa baan ka hadlaya, oo xaqa sheegaysa oo xaqa u sheegaysa oo wanaagga u sheegaysa, xumaantana u tilmaamaysa, maaha kuwa u nacamlaynaya oo wax walba odhanaya waad ku toosan tahay. Culimada xaqa ah oo caamiliinta ah mar walba uu u dhowaado qofka maamulka haya, wanaagiisa wey, tawfiiqda Ilaahay siiyo wey. Saas darteed baa la yidhahdaa isbeddelkii uu sameeyey Cumar ibn Cabdilcaziiz raxmatullahi tacaala caleyh, oo culimada qaarkood ay u bixiyeen khaliifadii shanaad. Wakti dambe buu yimi, taabici yar weeyana, saxaabi ma aha. Wakti wuxuu yimi weliba xukunka uu qabtay xukunkii Bani Umaya kamida oo madhex bartankiisa ah, oo dhibaatooyin badan ay jireen, dulmi badan uu jiray, xoolaha boob badani uu jiray, musuq maasuq badani jiray ayuu yimi. 2 sano iyo 4 bilood ayuu hayay maamulka iyo xukunka, 2 sano iyo 4 bilood. Labadaa sano iyo afartaa bilood wuxuu sameeyey isbeddel aada u weyn buu ummadda ku sameeyey. Waxaa dhacday xoolihii inta bateen oo khasnadii dawladdu ay buuxsanto oo buux dhaafto, inuu dadkii markaa tabaalaysnaa, dadka masaakiinta, dadka baahan, dadka curyaanka, dadka inuu lacago u qoro, mushaharooyin inuu u qoro, kaalmooyin inuu u qoro, la qaybiyo. Kaalmadan aad aragteen oo caydha leeyahay dhulalkan hadda galbeedka laga bixiyaa, wax islaamku bilaabay way uu bixin jiray oo dawladihii islaamka hore ay samayn jireen wey. Zakaday qaybin jireen, Xoolaha dawladda khasnadeeda soo galaa bay dadka baahan ka siin jireen. Cunug kasta oo dhasha lacag baa loo qori jiray. Saasay ahayd. Marka Cumar radia Allahu canhu wuu qaybiyey. Sidaas oo kale dhalinyartii markii dambe wuu u guuriyey aan xoolaha haysan, addoomaha dadkii ahaayoo maaragtay la addoonsanayay wuu xoreeyey. Lacagtii baa khasnadaha ka buuxsantay, cadaaladdiina way badatay. Khaliifada caadilkaa 2 sano iyo 4 bilood buu isbeddelkaa ku sameeyey. Sababaha ugu waaweynna waxaa ka mid ahaa, ka sokow isaga qof Ilaahay subxana wa tacala waafajiyey inuu ahaa, imaatinkiisa meesha uu yimaada horta tala culimuu ahaa. Markii uu xukunka qabtayna culimada ayaa dadka majliskiisa iyo fadhigiisa fadhiya ugu badnaan jiray, culimadii waaweyneyd weliba. Fadhigiisa u horreeyey wuxuu ururiyey 14kii culimo ugu waaweynaa Madiina yuu soo urursaday. Markaasuu talada ka arringeliyey, la tashi la sameeyey, yiri wax allaale wixii aad aragtaanna oo sax ahna ii tilmaama, wixii qaladana iga reeba. Marka horta saasuu ku guulaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ana waa waafajiyey. Marka kulamaa culimada ay u dhawaadaan dadkan maamulka iyo xukahaya, waa in lagu daraa meelaha iyo guddiyada iyo maaragtay arrimahaas. Taasna waa iska talo. Waxaan u imaanayaa marka halbeega wax ku beegayso xildhibaano muxuu yahay. Waxaa laga yaabaa marka aynu leenahay qofka diinta iyo dalka iyo dadka iyo u wanaagsan, adiga ina qofkuula muuqdo, anigana qof iila muuqdo, waa arrin dhici kara. Maxaa dhacay? Dadka garaadkooda iyo fahamkooda iyo ogaalkooda iyo macluumaadkooda iyo kulli kala duwan yihiin, laakiin hal baynaan isku khilaafi karin. Waxa weeye halbeega iyo meesha aynu cabirka ka qaadanayno muxuu yahay. Cabirka xagee ka qaadanaysaan? Dadku cabirada meelo badan bay ka qaataan. Qof baa cabirkiisa qabiilka ka qaata oo aan u eegin qofkaanu ma yahay qof caadila, ma yahay qof ammaano leh, ma yahay qof ummadda ka agdhow, ma yahay qof wixii loo dhiibto loogu imanayo, ma yahay qof aqoon iyo waayo aragnimo u leh shaqadan. Qof baan ka eegina, wuxuu ka eegaa halbeega iyo cabirka ka qaataa keliya qabiilka. Marka hadduu kula qabiil yahayna wuu ku dooran, haddaanu la qabiil ahaynna wuu dhaafi. Taasuna sax maaha, cabir qalada waay. Cabirkaasna wax laguma cabiro. Qof baa laga yaabaa inuu xoolaha wax ku cabiro, oo bimacnaa sida hadda yani dadku u badan yihiin dadweynaha Soomaaliyeed in badan waxay ka haystaan meesha meel un laaluush lagu kala gadanayo ee aan cidina maaragtay xeerinayn xaqa iyo yaa ku habboon iyo yaa mansabkan munaasib u ah oo yaa Ilaahay subxaana watacaala ugu dhow iyo aan laga eegahayna, laga eegayo keliya meesha ay taallo, yaa wax badan ku siiyey, keebaa sicirkiisu sarreeya. Waa dadweynaha sida ay in badan maaragtay dadku ay qabaan. Wax waa ka jiri karaan, laakiin waxaan isleeyahay kama marna inay jirto mabaadi kaleto iyo halbeegyo kale wax lagu cabiro. Qof baa marka maalka keliya yaa ku xolo badan, yaa sicir badan wax ku cabira, taasuna sax maaha. Qof baa wax ku cabira darajada la siinayo loo ballan qaaday. Nin baa wuxuu ku oranayaa masalan, aniga hadduu hebel soo baxo wuxuu ii ballan qaaday safiir inaan noqdo, wuxuu ii ballan qaaday wasiir inaan noqdo, wuxuu ii ballan qaaday agaasime inaan noqdo, wuxuu ii ballan qaaday waxaas iyo waxaas. Marka dee qofkaas inuu soo baxo buu ku taageeri, waxa kale waa ka indhala yahay. Halbeeg saxa kaasu maaha, waa dantaada khaaska ah. Dantii ummadda xaggee u luminaysaa? Booskeedii baad baabi'inaysaa calaashaan dantaada keliya adiga baad ummad dhan u rogaysaa. Taasuna sax maaha, mid Ilaahay raalli ka yahana maaha, halbeeg saxa maaha. Mid baa laga yaabaa xilfiga iyo siyaasadda baa isu keentay, gaashaan buursi iyo xulafaysi iyo isku xisbi baa nahay keliya, iyadana halbeeg wax lagu doorto maaha. Halbeeg wax lagu doorto iyo cabir sax ah maaha, cabir Ilahay raalli ka yahana maaha. Qof baa laga yaaba qof iska jecel yahay, wuxuu ku dhisaaya ma jirto jeclaantaas, waa hawo keliya, hawadiisa iska raacday, iska jecel yahay. Marka hawo keliyana wax laguma dhiso. Falaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illah. Ilaahay subxaana wa tacaala nebi ka mida nebiyadiisa oo xaakimna ahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ku leeyay, waa Nebi Daaude: ya Daaudu ina jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq Walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illah, ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun aliimu bima nasuu yowma alxisaab, lahum cadaabun shadiidu bima nasuu yowma alxisaab. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: Daawudow, dhulka ayaa khaliifo kaaga dhignay, xaakim baan kaa dhignay, xaqa wax ku xukun. Halbeegu kaas xaqa wey, xaqa wax ku xukun oo hawadaada ha raacin iyo naf jeclaysigaaga waxay tahay keliya ha raacin. Marka dadka qaar baa laga yaabaa naf jeclaysiga iyo saaxiibtinimadaas iyo keliya inay halbeeg u noqoto, taasuna halbeeg sax ah maaha. Halbeega dhabta ah iyo cabirka dhabta ah inuu noqdo xaqa inuu noqdo weyn, waa inuu noqdo kitaabka Ilaahay maxaa waafaqsan, sunnada maxaa waafaqsan, waa inuu noqdo yani sunnadii Nebiga alayh salatu salaam. Waa ku dooran jiray Nebiga alayh isalaatu wasalaam, badan buu ka dhigi jiray madax, wuxuu dooran jiray, shaqooyin u dhiibi jiray, jagooyin u dhiibi jiray. Taas uu u dhiibi jiray waxay ku dhisnayd, ma ahayn iska jeclaysi iyo qaraabanimo iyo xataa marka aada loo sii fiiriyo maba ku jirin qoyskiisuba Nebiga alayh isalaatu wasalaam, maba ku jirin. Khulafadiisa raashidiinta ahana saasay ahayd. Marka halbeegan wax ku beegayno waa xaqa oo ah kitaabka iyo sunnada iyo ummadda culimadeeda iyo waxgaradkeeda ra'yigooda lala tashado, iyo oo waxa culimada ijmaaca ay u taqaano, iyo qiyaaska saxiixa wax lagu qiyaaso ood isu eegto, yani cadaaladda, xaqa, aqoonta, khibradda, waayo aragnimada, waxaasoo dhan aad ku qiyaasto. Sababtoo ah labada shay oo laga qiyaasayo oo lagu cabirayo qofka waa labadii shay xalan aan si kooban u tilmaamay, oo ah aqoonta iyo awoodda. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qof yani shaqadan aqoon iyo waayo aragnimo u leh oo qaban kara oo ka bixi kara, kafaa'a u leh, yani qualification, waxaa gaalada afka qalaad lagu yidhahdo qualified inuu yahay, waa qof yani aqoon iyo waayo aragnimo u leh oo shaqada ka bixi kara, kartideeda iyo ka bixitaankeeda leh, isla mar ahaantaasna aamin ah. Ila hadduu khaa'in yahay wax ku tari maayo, hadduu tuug yahay wax ku tari maayo, hadduu maaragtay wax dhacayo, wax boobayo, wax ku tari maayo, xataa hadduu shaqada yaqaano wax ku tari maayo. Sababtoo ah hadduu yan maaragtay qof wanaagsan oo ammaano leh uu yahay, laakiin shaqadii aanu oqon, iyadana wax ku tari maayo. Labada waa inuu kulansadaa la rabaa. Xalay marka waxaan tilmaamay, walaalayaal, shan qodob baan tilmaamay haddaan wax dooran lahaa qofka aan ku dooran lahaa. Midda koowaad waxay ahayd diintiisa, inuu diintiisuna isagana u xafidan tahay, ummadda diinteedana uu ilaaliyo. Midda labaadna waxay ahayd ammaanada. Haddaan dooranayo waxaan ku dooran lahaa qof amiin ah oo nasiih ah, yacni hufan oo iska ilaaliya xoolaha iyo hantida ummadda mas-uulka u yahay, aanana ka muuqan taariikhdiisa iyo taariikhdiisii hore, shaqooyinkiisii hore, wixii uu soo qabtay inaanay ka haba yaraatay ka muuqan, oo la fiiriyo, dib loo fiiriyo, background check lagu sameeyo qofka, yani gadaashiisi lasoo fiiriyo, lasoo faago xoogaa, muxuu qaban jiray, sidee buu ahaa, sidee wuxuu shaqayn jiray, maaragtay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa qof qabkeena iyo karaamadeena ilaalinaya. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslina, waa ummad karaamadeeda leh, waa ummad cizadeeda. Qofka mas-uulka ka noqonaya inuu ilaaliyaa cizadeeda iyo sharafteeda inuu ilaaliyo weye, iyo karaamadeeda oo dhulka aanu dhigin, inuu difaaco weye, inuu ku adkaysto weye. Qodobka afraad oo xalay aan tilmaamana wuxuu ahaa khayraadka iyo nicmooyinka Ilaahayna siiyey qof ka faa'iideyn kara, u hogaamin kara ummadda inuu uga faa'iideeyo. Maamulkiisuna wuxuu noqonayaa dee sida uu isagu wax uga faa'iideeyo ama uu aaminsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed ummad buuxda oo khayr haysata oo nicmo haysata weye, inay maanta ka gaajaysnaataa xaq maaha, garna ma aha. Waxa ilaaliyana waa gaabis xaggeena ka yimi, ma aha xagga Ilaahay subxaanahu watacaala nooga yimi, oo ah inuu Ilaahayna dulmiyey ama faqiir sidaa nooga dhigay keliya ma aha uu nala doonay. Annaga ayaa iska dhignay, annaga ayaa isbadnay, dayacaad bayna xaggeena ka timi bay noqonaysaa. Marka qof dayacaaddaas ka bixiya oo aaminsan in khayr aan haysano, Ilahay khayrna siiyey, khayrkaasna ka faa'iideeye, xoolo iyo nooc walba baa Ilaahay subxana wa tacala na siiyey. Qodobka shanaad oo aan xalay tilmaamnay wuxuu ahaa.
Qof dareenka dadka Soomaalida ay ka qabaan dawladahan dariska ah, gaar ahaan Ethiopia, qof ilaalinaya inuu yahay. Arrinkaas waa arrin muhima weye, ummadda Soomaaliyeedna arrin muhiim u ah weye. Annagu cidna dulmin mayno, cidna duulaan kuma nihin, cidna kuma gardaraysanayno, laakiin faragelintana la ku hayo iyo dhexwalaaqana la ku hayo arrin ogolaan karna ma aha, arrin dadka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiinna ma waa arrin ay xasaasiya ka qabaan. Faragelintaasu waa xasaasiyad aad iyo aad u weyn bay ka qabaan ummadda Soomaaliyeed. Nin marka halkaas u hanqaltaagaya ama halkaa laga maamulaya ama halkaa xiriir gaara la yeesha waa qof ummadiisii iyo dadkiisii dareenkooda aan ilaalinayn wey. Kaasna ma doorteen anigu. Caawa waxaan ku darayaa qodob lixaad. Qodobkaa lixaad oo muhimka ahi waxa weeye, haddaan wax dooranayo aan ku dooran lahaa waa inuu ninkan madaxweynaha u dooran lahaa ama idinka booskayga jooga xildhibaano aad u dooranaysaan aragti ya aragti iyo hiraal inuu arki karo inuu leeyahay aragti dheer. Bimacnaa macno kale haddaan wax afka qalaad lagu yidhaahdo visionka ama alru'ya luqada Carabiga lagu yidhahdo ama af Soomaaliya aragti aan dhihi karno, inuu arki karo mustaqbalka, inuu arki karo uu rabo dalkiisu inuu noqdo. Nacam, qofka yani madaxweynaha, ra'iiska, prime ministerka, jagada weyne ummadda uu ka hogaaminayahaya waa inuu yahay qof ku riyoon kara, ku riyoon kara, dream, yani riyo ku arki kara sida berrito 10 sano kadib, 15 sano kadib, 20 sano kadib, sida dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa uu ka rabo inay u horumarto. Waa qof hadda maanta inuu arki karo ay tahay, maanta inuu arki karo suuraddu waadix u tahay. Meeshuu u maro markaa ma weynaayo, meeluu u maro ma weynaayo. Qof aragtidiisu u caddahay meel uu u maro ma weynayo. Dalal badan ayaa jira oo aragtidaas dee madaxdeedu ay lahaayeen, muslim iyo gaalaba isugu jireen. Wax kasta qofka madaxdaay waa looga maarmi karaa, laakiin aragtida loogama maarmi karo, marnaba loogama maarmi karo. Maxaa dhacay? Ummad iyo dad malaayiin ah haddii kale ma hogaamin karo, kamana turjumi karo. Saas darteed bay waddamada yani soo koraya ama waddamada kacaya ama waddamada doonaya development inay sameeyaan ay visionna u samaystaan, visionna ay u samaystaan. Waan soo qaaday xalay qaar muslimiina iyo qaar aan muslimiin ahaynba. Waxaan ka soo qaaday masalan Malaysia, waxaan ka soo qaaday Turkiya, waataan sheegay. Qaar aan muslim ahayn waxaan ka soo qaaday Singapore, waxaan ka soo qaadnay yani South Korea, waxaan ka soo qaadnay waddamo badan oo saasna way jiraan. Qaar hadda dhow oo xataa hadda soo kabanaya jira, sida Rwanda oo kaleeto, oo dagaal ehliya iyo gumaad iyo dhibaatooyin iyo qaybsanaan ka soo baxday oo haddana yani si xawlila ku socota. Sababta ugu weynina waxa weeye aragtida ee visionka qofkaas madaxda ayuu leeyahay una u nool yahay. Bimacnaa visionkaas waa inuu u nool yahay, waa inuuyan waxyaalahan hoose hoose yani vision aragti maba yeelan karo, waraaq bay iska noqonaysaa. Visionku ma noqdo wax waraaq lagu qoro maaha. Wadamada qaar baa intay maqleen iyo madaxda qaarkood, meelaha qaarkood baan arkaayo ku wadamadan aan marayo, 50 waddan ka badan baan maray, ayaad waxaad arkaysaa vision intaas iyo intaas 20 sano, 30 sano. Wax warqad lagu qoro maaha. Visionku waa inuu plan leeyahay, waa inuu strategy leeyahay, waa inuu fulineed leeyahay, waa inuu dad ku riyoonayo oo ka tarjumayo, camal ahaan uga tarjumayo, habeen iyo maalin la nool waa inuu leeyahay. Ha, waa inuu leeyahay. Haddii kale warqad wax lagu qoray buu noqonaya. Wallahi sanadka 20 sano kadib saasaan rabnaa inaan noqono, meeshaadii bay taagnaanaysaa. Kuwo kalena waan arkay, kuwo badan oo hal shay aanu iska bedelin 20 sano aan waddamadaas kusoo noqnoqonayay, 20 sano, 20 years, 20 sano wax isbedelay aadan arkahayn haba yaraat. Meeshana waxaa ugu qoran vision kada kada kada, oo vision goorma la gaaray haddii aanba halbeeg? Taas sax maaha. Laakiin visionku waxa weeye ama aragtidu waa qof madaxahoo u nool arrinkaas. Markuu saa u nool yahayna waa qof isaga dantiisa khaaska ah aanay culays horta ku hayn ee danta guud u nool weeye. Madaxdii adduunka soo martay oo u noolayd vision, aragti inay xaqiijiso, aragti inay xaqiijiso u noolayd, hadda taariikhday ka tageen, waxbay ka tageen.
Waxbay xaqiijiyeen. Dadkoo dhanna gaal iyo muslim markhaati bay uga yihiin, markhaati bay uga yihiin. Kutub baa laga qoray, adduun baa laga qoray, waa laga faa'iidaystay. Wax aad maaragtay la arkahayn ma aha, dadku ma indhala ah, laakiin iska sheegasho macna darra ahi waxba ma tarayso. Wadamo badan bay ka dhacda. Vision baanu leenahay, saas iyo saas, aragti saas iyo saas ah, saasaan ku aaminayna, laakiin aan waxba ka hirgelin. Ninkan madaxda ah oo aan anigu dooran lahaa, dalkeenana maanta u doori lahaa, waxaa weeye inuu qof mabda iyo aragti u nool yahay Soomaali sida uu ka rabo berrito, kuna shaqaynayo, kuna nool, calaamadaheediina leh, waa inuu yahay. Haddii kaleeto waxba ma xaqiijin karo, waxna kama tegi karo. Wuxuu noqonayaa qof un dhowrkiisa sano iskaga mashquulsan danihiisa gaarkaa iyo umuurihiisa iyo daarihiisa iyo xoolihiisa iyo accounkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkiisa iyo siduu maaragtay intaas bal maaragtay xoogaa wuxuu heli lahayn. Hadduuyan xataa lahayn arrimahaas gaarka ahna, dee qof daciif oo meesha kuu fadhiyo oo aan waxbaba maaragtay ahayn, waxba maaragtay ma keenayo. Qodobka toddobaad oo aan ku dari lahaa waxa weeye altawakul cala Allahi. Anaa dad muslimaan nahay, dad muslima haddaan nahay, Ilaahay wuxuu na faray inaan isaga keliya arsaaqada ka rajayno, isaga keliya inaan ka baqno, isaga keliya Alle subxaanahu wa tacaala inaan cuskanno oo hiilka weydiisano, isaga keliya inaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baqno oo aan ka yaabno. Qofka muslimkaa saasaa laga rabaa. Marka hadda adduunyada waxaad arki yaab weeye dad aan xataa muslimiin ahayn laakiin kalsoonidaas qaba oo ummadahoodu madaxdaas ay ku tixgeliyeen inaan cidna ka biqin, isticmaar ka biqin, qof kaleeto oo addoonsada ka biqin, dawlado kale oo ka xoog weyn ka biqin. Isku kalsoon yihiin dadkooda iyo shacabkooda iyo ummadooda ay ku kalsoon yihiin. Wax xataa haddaanu diin lahayn wuu ka fiicnaanayaa midkan yani islaamka sheegta ee daciifka ah, dhugta cagta loogu dhifto, ummadiisii oo dhan hoojinaya, baabi'inaya. Ya waxaas iyo waxaas waa ina yeeshaa, waa inaya. Anugu madaxweynaha Soomaaliya maanta u dooran lahaa ummad Ilaahay tala saarnayo. Ilaahayna Qur'aanka sifada uu ku sheegay qofka qaa'idka ah ama hogaamiyaha ah waa inuu leeyahay. Nebiguna Ilaahay subxana wa tacala kula hadlay oo Alle subxana wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo laba sifo oo muhima oo qofkaa looga baahan yahay tilmaamaya: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Caziimo waa go'aan adayg, uu wax go'aansado qofku oo meel go'aansado, aanu labac labac ya aanu ahayn, iyo Ilaahay markaa ina tala saarto. Marka waa qodobka lixaad. Waxaan ka rabnaa inuu tawakul cala Allahi inuu leeyahay oo Ilaahay keliya ka boqo. Cidna gaajaysiin karta iyo cidna dherjin karta oo aan Ilaahay ahayna ma jirto. Cidna dullayn karta iyo cidna cisayn karta oo aan Ilaahay ahayna ma jirto. Ninkaan marka anaga aan madaxnimada aan u dooranayo waa inuu midtaa aaminsan yahay. Haddii laakiin qof daciif alcaqiida, caqiidadiisu daciifta, kalsoonidiisu daciifta, iimaankiisu daciif yahay, tawakulkiisa Ilahay tala saarashadiisu ay daciif tahay, u malaynaya in dawladaha bixiyaha maaragtay deeq baa la bixiyaa keliya go'aankiisu ku dhisan yahay, ma hogaamin karo ummad. Ummad ma hogaamin karo. Saas darteed waa inu lehay tawakul cala Allahi, qof Ilaahay tala saarnay, Ilahay keliya ka baqa, geesinimadeeda leh. Taasina qofkan madaxda ah ee na hogaaminaya daruuri bay u tahay, walaalayaal. Dadkiinan dadka fiiriya, indhaha geliya, dadkiinan xildhibaanada ahay waa taqaanin nimankan murashaxiinta ah, qof Ilaahay keliya ka baqaya oo qola hebel iyo dawlad hebel iyo dawlad hebel ba iyo cagajugleynaysa ama waxaa yeelaysa ama waxaa yeelaysa haddaan waxaa sameeyo. Go'aankeena waa inuu maslaxadeena ku dhisnaadaa. Go'aankeena waa inuu dadkeena rabitaankooda ku dhisnaadaa. Dad baad masashaa, adigu ma masashid ummado kale ma masashid, ummad baad masashaa. Ummaddaa rabitaankeedii aawe, cizadeedii aawe, iimaankeedii aawe, caqiidadeedii aawe, xaggeed dhigaysa?
Ya so inaad dadka kale markaad kula gorgortamaysa aad tiraado anu dad baan mathalaa, muslim baan mathalaa, shacab muslima baan mathalaa, aan hogaamiye u ahay, cisadooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodana ya inay gaajoodaan bay ka xigaan, ma garatay? Marka tawakul cala Allahi inuu leeyahay weeye, caziimana inuu leeyahay, sideedaad caziimo go-aan adag inuu leeyahay, kaa saasuu ummadda ku hogaamin karaa, saasuuna ku kaxayn karaa, ma garata? Qodobka igu dambeeya waxa weeye oo aan isagana ku dooran lahaa haddii aan maanta codkaas leeyahay, codkaas waxaa leh saaxiibaday iyo walaalahay xildhibaanada inuu yahay qof ummadda xiriir la leh, communication, waxaana ka dhaadhicin karaa ummadda qulubteeda kasban karaa, soo jiidashadeeda leh, ummadda soo jiidashadeeda leh, saasuu ku hogaamiya. Bimacnaa dadku inay qadarin iyo jacayl iyo inay u hayaan waa arrin daruuri ah. Waxa karismada la yidhaahdo dadka afka qalaad ama jaadibiya luqada carabigana lagu yidhaahdo, innagana waxaa la dhihi karaa dee qofka waxaa laga yaabaa dadku waxyaalahay ku jeclaadaan inay tahay xaqa uu jecel yahay, inay tahay cadaaladda, inay tahay garsoorkiisa, inay tahay tawaaduciisa, yani siduu ugu jajaban yahay, inay tahay deeqsinimadiisa, inay tahay geesinimadiisa, inay waxyaalo badan bay dadku ku jeclaan karaan. Lakin isku soo ururiyo, waa qof karisma leh oo dadkiisa ka agdhow, dadkiisa ka agdhow oo xiriir la leh oo yani ay isjecel yihiin. Taasna saldhig waxa u ah dee xadiiskii Nebiga calayhi isalaatu wassalaam uu yidhi umaradiina ugu khayr badan, khayru umaraa'ikum oo khayru a'imatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum, yacni madaxdiina ugu wanaagsan oo ugu khayr badani waa kuwa aad jeceshihiin iyaguna idin jecel. Madaxdiina ugu xunna, shiraaru a'imatikumna, wuxuu yihi nebigu alayh salatu salaam, waa kuwa idin necab idinkuna aad necabtihiin. Halkaas waa marka qiyaas baa laga qaada. Ya President Erdogan, madaxweynaha Turkiya, inqilaab baa maalin dhaweyd lagu sameeyey, waad ogeydeen. Halkan bahalkan aan ka hadlaayo ayuu ka hadlay, hal kelimad buu u jeediyey shacabkiisa: banaanada usoo baxa, dawladdiina dhacsada buu yiri. Banaanka loo soo wada baxay, ya shacabkii oo dhan jidadka kusoo qulqulay. Qofka xaakimkaa waa inuusan yeeli kara, ninka xaakimka ahi ya kuwo badan oo aan muslimiin ahayn baa saa dadkoodu inay caabudaan ay ka gaareen. Mandela, odagii ahaa ee Afrikaanka ee South Africa, inay caabudaan bay ku sigteen. Muxuu ku kasbaday? Maxoolu siiyey? Lacag buu siiyey? Muxuu kaga kasbaday? Zinzaanadii ama xabsigii uu ku jiri jiray waan tegay ani, Robben Island meesheeda waan soo cibro wey. Ya 28 sano buu ku qaatay xabsigaas, mabda'aas uu rumaysay xorriyaddeeda ahay inuu yaan ka gorgortamin. Adduunka waxaas oo dhan oo taariikha baa jira oo islaam iyo hayr islaamba leh oo aynu ujeedno oo aynaan indhaha ka qarsan karin. Mahatma Gandhi Hindidu maanta ilaa yomanaaba bay xusayaan. Laba qayd buu qaatay oo Hindidu xirtaan. Wuxuu yidhi ma qaadanayaba dharkii labiskii London uu kasoo baxay, jaamacadda uu kasoo baxay ma qaadanayo. Yiri mabda uu aaminay. Marka walaalayaal, nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu mar hore qiray madaxdiina kuwa ugu wanaagsan waa kuwa aad jeceshihiin. Dadku jacaylku qalbigu ka yimaadaa, kama yimaada carabka. Maaha carabka iyo hadalka maaha, waa qalbiga. Qalbiga Ilaahay baa qaybiya qalbiga. Ninka hogaamiyaha ahee wanaagsanina dadkiisa afka keliya kalama hadla ee qalbigu kala hadlaa iyo dareenka ayuu kala hadlaa, saasuuna ku kasbadaa. Maxaa dhacay? Waxay dadku dareemaan qulubtooda inay isku xiran tahayo, dareenkooda uu ilaalinayo oo uu jecel yahay oo dantooda ka fekerayo ayay dareemaan, saasay ku jeclaadaan. Marka jacayl inuu jiro waaye. Jacaylkuna wuxuu leeyahay tusaalayaal iyo amaaraad iyo daliilo buu leeyahay, ma aha iska aha shako ya Sheeka iska maaha. Marka anu madaxweynahan dooran lahaa waxaa weeye mid shacabkiisa soo jiidashadiisa leh. Karbaash dadka laguma soo jiido iyo khasab iyo xoog, qulubtay dadku ka socdaan, qalbigooday la socdaan. Inahaas haddii aan tilmaamo, waxaan rajaynaya walaalahay dadka daawanaya iyo dadka daawan doonaba, waxaan ka codsanayaa caawa hal shay, inaynu caawa aada u ducaysano. Horta waa laynoo tashanayaa, inaguna inaynu Ilaahay subxana wa tacala talada u dhiibano. Hadda waxa laynoo maleegayaa, Ilaahay subxana wa tacaala baan ka baryaynaa inuu Ilaahayna dhaafiyo maleegooda. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay Qur'aan kariimka: "Am abramuu amran fa inaa mubrimuun, am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum, bala warusuluna ladayhim yaktubuun." Haddii tabaryari nala bidayo oo leeyahay dadka Soomaaliyeed maanta waa burbursan yihiin, ee waxaan rabnaa annaga aan ka samaysano, xoolaha aan ku bixino. Maanta journaalka New York Times, ee journaalka ugu weyn Maraykanka ka soo baxa, adduunka o dhan buuna ugu weyn yaa la yihahdaa journaalka New York Times, waa taqaanaan magaceeda, wuxuu qorayay taqdiir qadarin ah 20 milyan inay ku baxday doorashada madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo abaare ay jiraan sidaan ognahay. 20 milyan almost waa qiyaastooda, waa laga yaaba inay ka badan tahay, inay ka yar tahay. Marka waxaa weeye walaalayaal, waxaasoo dham oo lacag ah oo meelaha socda waa mid naloo ku tashanayo, qof walba dantiisa uu rabo inuu ku xaqiijiyo. Annaga dantaynay marka yaana og? Allah alwaaxid alaxad, isagaan u dhiibanayn, isagaan baryeyna. Allah alwaaxid alaxad, Rabbi baan leenaha. Meesha ay wax ku maleegayaan jooga, meesha ay wax ku maleegayaan og, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warqaba, baabi'in kara, naga samato bixin kara. Ilaahay subxaana wa tacaala qawi ah baanu leenahay. Mawlaheennu waa Ilaahay. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkafiriina laa mawla lahum. Allaha yiri subxaanahu wa tacaala ayaanu aaminsannahay. Ilahu adaan ku sujuud, Ilaahu adigaanu ku aaminsannahay, Ilaahow adigaanu addoommahaagina. Ilaahayow, Ilaahayow ducada naga aqbal. Ilaahayow dembigayaga ducadaa ha nagaga xijaabin, ee Ilaahow noo ajiib. Oo Ilaahu ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah, Ilaahayow kan khayrku noogu jiro diintayada iyo adduunyadayada, Ilaahayow noo door. Ilaahayow adaa qawi ahe noo door. Ilaahayow adaa qawi ahe kan khayrku adduunka iyaga iyo aakhirada iyadaba noogu jiro, adduunyadayada iyo diintayadaba khayrku uu ku jiro, Ilaahay ummaddaa u door. Ilaahay ummaddaa usoo bixi. Ilaahay ummaddaa ku sabata bixi. Ilaahayow waxa naloo maleegayo oo naloo shirayo oo saacaddaas aan joogno laaluushiyada loo bixinayo oo nala rabo in nala ku dibindaabiyeeyo oo nala rabo in nala ku lugooyo oo nala rabo in nala ku baayaco, Ilaahayow naga sabata bixi. Ilaahayow sharkooda naga du. Ilaahayow dhagartooda iyaga ku celi. Ilaahayow ciddii ummaddaa Soomaaliyeed dhagartaa u degaysa oo dantooda keliya fiirsanaysa ee danta ummaddaas aan u fikerahay, Ilahayow shartoodan dhaafi. Ilahayow shartoodan dhaafi. Ilaahu gudo iyo dibad meelay joogaanba shartoodana dhaafi. Ilaahayow naga sabata bixi. Ilaahayow ummadda muslimka iyo addoommada iyo masaakiinta, fuqarada gidaarada jiifa, kuwa qaxootiyada ku jira, kuwa badaha daadsan, kuwa dhalinyarada ee shaqa la'aanta ah, kuwa wax la'aanta ah, kuwa gaajada derbiyada hadda malaayiintaas lagu bixinayo ku dhimanaya, Ilaahayow, Ilaahayow usoo saar qof caadil ah. Ilaahayow usoo saar mid adduunyadooda ka naxa. Ilaahayow usoo saar mid diintooda ilaaliya. Ilaahay u saar mid dadnimadooda ilaaliya. Ilaahayow noo soo saar mid dadnimadayada iyo karaamadayada iyo sharaftayada Ilaahayow mid ilaaliya. Ilaahu noo soo saar oo diintaada nagu ilaaliya oo kitaabkaaga iyo sharcigaaga nagu hogaamiya. Ilaahu noo soo saar. Ilaahayow adaan ku baryayna. Ilaahayow shartooda naga sabata bixi. Ilaahayow waxay maleegayaan oo nala maleegaya, dawladaa maleegaya oo hay'ado baa maleegaya oo dad baa maleegaya oo madax baa maleegaysa oo siyaasiyiin baa maleegaya oo dullaaliin baa maleegaya hadda wareegaysa aan fariisanayn, dullaaliin, dullaaliin. Ilaahu shartooda naga sabata bixi. Ilahu shartooda naga hay. Ilahu adaa qaadira oo wax walba awooda. Ilaahayow adigaan ku magan galnay. Ilaahayow adaan ku magan galnay.
Ilaahayow adaan ku magan galnay, Ilaahayow adaan ku magan galnay, Ilaahayow naga ajiib, Ilaahayow naga ajiib, oo Ilaahayow mid barwaaqo iyo diin iyo adduunyaba nagu hogaamiye khayrka. Ilaahayow kan ugu dhow Ilaahayow adigu noo soo saar, oo Ilaahayow nimankaa xildhibaanada, nimankaa wax doonay gacantooda adaa haya, qulubtooda adaa haya. Ilaahayow meesha khayrku noogu jiro ku toosi, Ilaahayow meesha khayrku noogu jiro ku toosi, Ilaahayow meesha khayrku noogu jiro ku toosi, Ilaahayow meesha khayrku adduunyadayada iyo diintayadaba ugu jiro Ilaahayow ku toosi. Ilaah ummadda Soomaaliyeed soo hanuuni, Ilaah ummadda Soomaaliyeed hanuunkaaga iyo raxmaddaada iyo naxariistaada kusoo deji, Ilaahayow naxariistaada kusoo deji. Ilaahayow dagaalada iyo colaadaha iyo dabka Ilaahayow naga dami, Ilaahayow naga dami, Ilaahayow naga dami. Ilaahw dalkayga barwaaqo iyo nabadgelyo nooga dhig. Ilaahw adduunyadii dadka waa nagu soo ciriirisatay oo qof walba riduhu noo taagan yahay. Ilaahayow dalkayagii oo nabad ah oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ah Ilaahayow na tus, Ilaahayow nagu soo celi. Ilaah ummadayada shataadkeeda, kala yaacsanaanteeda iyo dayacaadeeda Ilaahayow ka soo ururi. Dumarka ooyaya, carruurta dayacan, xabsiyada kuwa ku jira, badaha kuwa ku baaba'ay, qaxootiyada kuwa ku dhintay, Ilaahayow isu soo ururi, dalkooda barwaaqa mid uga dhiga oo khayrka ku hogaamiya oo sharcigaaga ku hogaamiya oo salaada iyo diinta iyo istiqaamada iyo toosnaanta ku hogaamiya oo aan cid kale uga biqin adiga mooyaane. Ilaahayow oo iimaankooda iyo kitaabkooda iyo diintooda iyo sunnadii nabigooda alayh slat salaam ku hogaamiya, Ilaahayow noo soo saar. Ilahayow adaa qaadiraan kaa barinay, Ilaahayow adaa qaadiraan kaa barinay, Ilahayow adaa qaadiraan kaa barinay. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ku seexda wixii Ilaahay inoo dooraba khayrku inoogu jiraa. Dadka qaarkiis oo xoogaa shilimaada ku qaadanaya ugu dambayntii wey wiilal dhalinyara oo Facebookyada ku jira, hebel hebel baan wataa, hebel baan wataa baan ujeedaa. War wiilal yahow, dhalinyaraa tihiin, adduunyadu hadda idiin cusub tahay, xoogaa shilimaada oo hebel uu ku siiyey oo orod aniga ii ololay, xaq iyo baatil ha u samayn. Haddaa hadlaysana si edebsan oo aadan Ilaahayna ku xadgudbin, diintiisana ku xadgudbin, ummadda Soomaaliyeedna ku xadgudbin u hadal, hadal. Joojiya dhalinyarada loo dhiibay Facebookyada iyo meediyada iyo murashaxa hebel baan u ahay meesha, markaasuu xaq iyo baatil subax walba wax kusoo guri, maalin walba wax kusoo afuufi. War adeerow, Ilaahay ka baq. War wiil yaroo dhalinyaraabaa tahay ama nin maaragtay hadda maaragtay xoogsanaya tahay, adduunyada cusub tahay, yani maxaad shilimaad meeqaa lagu siiyey? Meeqaa? 100,000, 200,000, milyan, meeqaa lagu siiyey? Laguma siin xataa waxaas, xataa maadan gaarin. Markaasaad waxaad u gelaysaa dembi oo naar ugu tiimbanaysaa, ya naar ugu tiimbanaysaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. War beenta iska daaya. Dadkiina wax qoraya oo wax waxaynaya oo murashaxiinta ay idin soo kiraysteen oo laidin soo kiraystay, been ha sheeginina oo dadka been ha ku baabi'inina. Ilaahay ka baqa, ka yaab. Berritaan soo istaagaysaa, miya ma murashaxii hebel ahaa ayaa ku qareen ku noqonayo qabriga markuu istaago oo Munkar iyo Nakiir ku yimaadaan? Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Daqiiqad baad waxaad ku baabi'inaysaa wax diintaadii oo dhan. Ya hebel toorta, hebelka saas iyo saasa, hebelka waxaasa, hebelka waxaas iyo waxaasa, hebelka waxaa iyo waxaa sameeya. Goormaad ogaad? Xageed ku ogaad? Mise been baad u samaynaysaa cad? Xageed ku aragtay? Subxaana Allahi alcadiim. Kuwaasna waxaan leeyahay, walaalayaalow, waa idin naseexayna, iska daaya waxaas ka waantooba. Waktigii waaba soo dhammaaday, beritaa oo lagu kala bixi haddii Ilaahay subxaana watacaala uu yiraahdo qadaro. Marka wax la hara diintiinana dhowrta ee dhalinyarada iclaamka iyo meelaha idaacadaha iyo Facebookyada iyo social media ka hadlayana intaas waa iga dardaaran. Ugu dambayntiina waxaan leeyahay aynu ducaysano meel kastoo ay joogtaan. Dadka qaar hadda waxay u tahay xilli dambe habeennimo ah, waktigii faadliga badnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala la baryi jiray ayay maraysaa. Dadka qaarkiisna hadday habeenbarkii sii gelayaan, dadka qaarkoodna wakti kale joogaan oo wali maalinimo ah oo xagga galbeedka. Bal caawana ha la ducaysto, Ilaahayna ha la baryo. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa koonkaan u taliya, cid kale u talisaa ma jirto. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa khalqigaan u taliya, amarkiisu wuxuu yahana soconaya, isagaana raalli ku nahay. Alle subxana wa tacala talada iyadana isagaan u dhiibanay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa sida khayrka noo ah adduunka iyaga iyo aakhirada iyada, diinta iyada iyo adduunyada iyada, dadka yaga iyo dalkayagaba khayrka noo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo saaro, Ilaahayna subxaana wa tacaala noo dooro, Ilaahayna subxaana wa tacala noo waafajiyo. Walaalahan xildhibaanada waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu khayrka waafajiyo, talada wanaagsanna Ilaahay waafajiyo, ummadda waxa khayr addunya aakhira u ahba inuu Ilaahay subxana wa tacala waafajiyo. Waxaan leeyahay xildhibaano, berito markaad wax dooranayso qalinkaas inta aad qaadato Ayaad warqad lagu dhiibayaa, meel baad gelaysaa, lagu leeyahay magacyada halkaa ku qoran qof soo door. Saacaddaas waxaad xusuusataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaad hortaagan tahay. Ilaahay maalintaad hortaagan tahay saacaddaa xusuuso. Anigu intaasaan ku leeyahay bas. Adigoo miskiin oo qaawan oo daciifa oo jaysan oo haraadan oo qoraxda lagu soo dhaweeyey, maalintaas xusuuso qalinka markaad qaadayso warqadda meesha aad la tagto. Kii lacag ku siiyey ha xusuusan, kii kula xisbiya ha xusuusan, kii kula soo dardaarmay ha xusuusan, kii kale ha xusuusan. Waxaad xusuusataa Rabbi subxaanahu wa tacaala keliya iyo ummadda muslimkaa ee aad wax u doorayso keliya xusuuso. Rabbigaa subxana wa tacala keliya xusuuso hortiisa markaa istaagayso iyo ummaddaas muslimka ah ee Soomaaliyeed aad wax u doorayso. Kadib markaas qalinka ku xariiq. Markaa kadib wax kale ictibaarsi, xataa haddaad lacag qaadatay dembigeeda Allah kaa cafiyo, Allah ku calfo, laakiin hadda markaad qalinka qaadato ha ku dhaqmin, ha ku dhaqmin, ha ku dhaqmin, waxba kaama saarne, banaan ku tuur. Ahay ahay, ha ka gubato isagana kii bixiyey, ha ka gubato, alle ha ka gubo. Su'aal walba wuxuu bixiyey laaluush buu bixiyey, waxba taasu kasoo qaad ma leh, yaa albacaad lagu dhisay. Markaa waxaad ka fekertaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuurtay inaad ku raaligeliso ummaddaas masaakiinta ah derbiyada Muqdisho iyo waddanka meesihiisa kaleba daadsan daadsan ee aan waxba cunin. Ummaddaas xusuuso inay garbaha ku qabsan doonaan yowma alqiyaama, yowma alqiyaama adiga qoorta ku qabsan doonaan. Marka taas naftaada badbaadi, cid kaloo badbaadinaysa ma jirto. War xildhibaanow, cid aad fadli u samaynaysaan ma jirto. Marka aan idin leenahay Ilaahay subxana wa tacala dartiisa waxu doorta, naftiina aan idin leenahay, naftiina. Wallahi adduunyada wax qiimo ma laha. Berita hebel waa dhintay, hala aaso, qabrigaa la geeyo hebel, maalin walbaad maqasha, wax qiimo ay ku fadhida ma laha. Ya waxaa ka asala waxa waaye camalkaaga adiga naftaada. Marka u dadaal, naftiina badbaadiya idin leenahay. Wallahi wax ma yeelaysaan. Soomaali, Soomaali ma dhamaanayso, ummaddan ma dhammaanayso. Maanta idinka haddaa hoojisaan oo ama laaluush ama saaxiibtinimo ama hawe ama idinka wax ku doorataan, beritay dhammaanaysaa. Idinkana dembigii waa idin baaqi, taarikh xumadiina waa idin baaqi, meel bay idin taallaa. War arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala qalinkaas berrita marka aad qaadaan oo qolka aad gashaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala keliya hortiisa markaad taagantahay xusuus. Ummaddaas masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee aad wax u dooreysana qofkaad ugu dhiibaysa aad qof berrito Ilaahay markuu ku weydiiyo xujo aad u haysato, waanu ku oran karin maxaad qofkaas ugu xilatay, maxaad beenta u sheegtay, aan lagu oran karin. Anu taasaan idinkula talinaya. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo kheerka, waa idin ducaynayna. Ilahay kheerka ha idin waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida ummadda khayrkeeda iyo diinteeda khayr kugu jira Allah idin waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada fiican Allah idinku toosiyo, ra'yiga wanaagsan Allah idinku toosiyo, tawfiiqda Allah idin waafajiyo. Wixii dembi aad ka soo qaadeen ama aad magshay qofka, waxaan arkaynaa halka maaragtay martiqaadyadiinu maalmahan way badnaayeen, iyadana wixii aad gasheen oo ah wixii aan wax ka jirin Allah idinka cafiyo dembiga. Dhammaanteen dembi waan gelaynaa, Allah idin cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo dambi dhaafo, idinkana Allah idin dambi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaq iyo khayrkana ha idinku toosiyo. Jazakum Allahu khayran. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo, wax khayr ah iyo maalin khayr qabtana Ilahay subxana wa tacaala berrita oo nooga dhigo. Sala Allahu cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran. Aad baad umahadsantihiin dhegaysiga iyo gudbinta iyo la socodkaba. Waxaana walaalaha ka baryayaa inay aada usii faafiyaan oo ay sii gaarsiiyaan qof alaal qofkii saaxiibkiis iyo meelaha hoteelada Muqdisho la joogo, xildhibaanadu ku badan yihiin, barlamaanka dhexdiisa. Waxaan walaalahay ka codsanaya asxaabtaydu aada u fara badan oo barlamaanka dhexdiisa jooga, oo dawladda dhexdeeda jooga, oo madaxtooyada jooga, oo meel walba jooga, oo hoteelada jooga, inaad meelahaas gaarsiisaan warkaas iyo fariintaas tii xalay iyo tan caawaba. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha idinkaga abaalgudo, khayrna Allah idin siiyo dhammaanteen ba. Annaga oo nabada dalkeeni oo barwaaqo iyo cizi iyo sharaf iyo ku nool Allah na tuso. Sala Allahu cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.